Guddiga Tala iyo Towfiiq oo ah mid ay ku bahoobeen qaar ka mid ah bulshooyinka kala duwan ee ku dhaqan gobolka Saraar, bariga gobolka Togdheer iyo bariga gobolka Saaxil, oo beryihii u dambeeyeyba waday mashaariic kala duwan ay ku horumarinayaan dhinaca waxbarashada ee deegaamadani, ayaa kormeer ballaaran oo ay ku kurgelayaan xaaladda waxbarasho ee deegaamadaasi kala duwan waxa ay ku mareen deegaamadaasi kala duwan ee ka tirsan saddexda gobol. Waxaana markaskii ugu horreeyey oo hirgelinayaan ururka Talo iyo Towfiiq ay maanta si rasmi uga dhagax dhigeen deegaanka Carmogaraad. Ugu horreynbana waxaa halkaasi ka hadlay Cabdirashiid Muuse Aadan, Xasan Cabdilaahi Cali, Xaamud Jaamac Maxamed iyo Cabdirashiid Axmed Jaamac oo dhammaantoodba ka tirsan ururkaasi Talo iyo Towfiiq.
Waxaan joognaa Carmo Garaad, anigoo ka mid a runtii guddigii Talaya Tawfiiq ee loo egmaday maanta markaskan inay dhagax dhigto. Maanta waxaanu dhagax dhigaynaa iskuulka maxadkaas, meelo kalena haddii la ka dhigo waa ka dhagax dhigi doonaa insha Allahu. Waxaanu ka soconnaa Talaya Tawfiiq, waa dad tolka ah oo runtii dibadda iyo gudahaba jooga. Marka runtii waxa weeye waxaa laga bilaabay waxyaaba badan baa la istusay. Waxaa la qaatay diinta Islaamka inay maanta tahay wixii Ilaahayo dadka isku xidhayay. Markaa runtii diintaa la qaatay. Waxaan rajaynaynaa deegaankana inay ka qayb qaataan oo runtii soo camiraan oo inoo ilaaliyaan.
Ugu horreyn horta Ilaahay baa mahad iska leh subxaanahu wa tacaala, ina keenay oo inagu soo nabadgeliyey oo ina soo gaarsiiyey inaynu xafladdan quruxda badan ee qiimaha badan qabsanno. Mahadda labaad waxaa leh Talo iyo Towfiiq oo iyaguna runtii dee door weyn ka qaatay inay bulshadooda ama dadkooda jahliga ka saaraan oo ay la dagaalamaan waxyaabaha uu jahligu ugu horeeyo. Kolley waxyaabo kale way jiraan. Marka Allaha weyne waaxidka waxaan uga baryayaa sadaqadda inuu sadaqa jaariya uga dhigo ama dadkaa soo sadaqadaystay inay markaskaa u dhisaan.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa, haddaanu nahay guddida Taliya Towfiiq iyo odayaasha la socday, dadka qiimaha badan aanu degaankan Carmo Garaad ugu nimi ee sida qiimaha badan noo soo dhoweeyey. Waxaanu halkan ka dhagax dhignay markas lagu baranayo diinta Islaamka. Markaska waxaanu ka codsanaynaa dadka deegaankan jooga, haddaanu nahay guddida Taliya Towfiiq wakiilka ka ee halkan idinku timi, waxaanu idinka codsanaynaa sidaa noo soo dhaweysanayna markaskana u soo dhaweysaan.
Ilaahay ha idinka khayr siiyo waxa u socotaan markaskaa tacliimiga ah ee aa keentay in diinta Islaamka lagu baranayo, wax la barto. Kitaabka Ilaahay baa ugu fiican iyo diinta, oo iyada jahliga lagaga baxayaa. Islaamnimada iyo iimaanka qofku haddii qalbigiisa degaan, wax walba wuu garanayaa, Ilaahay uu ku xidhnaado qofku. Marka waxa mudan oo lagu tabcona kitaabka Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala u mudan. Mar haddii kitaabka Ilaahay iyo macadkaa loo dhisayo oo lagu la samaynayo, kuwii bixiyey waxaan leenahay Ilaahay waa asiibteen, wixiinina wax khayr lay galeen, sadaqa jaariya idiin noqonayaan. Ilaahay idinkama nuqsaamiyo, meeshaa ka soo saarteen wax ka bedel wanaagsan Ilaahay ha idiin geliyo.
Caaqil Siciid Warsame Yuusuf, siyaasi Cabdiraxmaan Rooble, Caaqil Maxamed Cismaan Xasan iyo qaar ka mid a waxgaradka deegaankaasi Carmogaraad ayaa si weyn ugu mahadnaqay ururkaasi Tala iyo Towfiiq, iyagoo sheegay in si weyn loogu baahnaa markaskan maanta laga dhagax dhigay deegaankan.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala goobtan quruxda badan la isu keenay. Mar labaad waxaan u mahad celinaynaa guddida Tala iyo Towfiiq ay hogaaminayeen xubnaha waxaweye hore u sheegay magacyadooda. Waanu uga mahad celinaynaa runtii waxbarashada iyo markiska ay keeneen deegaankan Carmogaraad. Ee aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa runtii. Waxaa dee halkan lagu keenay waa goob wixii ugu qaalisanaa oo waxbarashada diinta dadka lagu bari doono. Taa reer Carmogaraad waxaan leenahay arrinkaa laydin keenay meelo badanoo kalena guddidu way ka wadaan.
Maanta markaa qayladhaantii, hadday dowlad tahay, hadday jaaliya tahay, hadday sokeeyo tahay, hadday tijaar tahay, cid walba waxaanu gaadhsiinay inay wax noo qabtaan oo wixii ay noo awoodi karayaan noo qabtaan. Waxaa kow lambar kow waxaa ka soo jawaabtay Taliya Tawfiiq ayaa ka soo jawaabtay tartankaas oo kow ka noqotay, iyagoo sida markis waxbarasho oo diiniya. Waanu ilmaadareyaal iyo walaalayaal, waanu idinka guddoomaynaa, waa idinku ducaynaynaa. Ilaahay ha idin barakeeyo. Kiina guddida ah Ee u qaabilsan haddii baydmayey fulinta iyo ka soo bixiyey ee dibadda inaga jira ee ina daawan doonaba, waa idin ducanayna. Ilahay wixiina ha idin barakeeyo. Annana waxaanu ballan qaadaynaa waxa aad noo keenteen inaannu ka midho dhalino.
Waxaan u mahadnaqayaa guddidan aan soo raacnay ee Talo iyo Tawfiiq. Talo iyo Tawfiiq waxa weeye waa guddi debad iyo gudaba ka dhisanoo hablo iyo wiilal ku midoobay oo debad iyo gudaba leh. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa Ilaahay deeqda khayrigaa ee caruuraha miyiga jooga aad wax ku baraysaan, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro.
Salaanka bacdii waanu idiin mahad celinaynaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Wixii aanu ugu baahnayn wax adduunka ugu khayr badan baa noo keenteen. Ilaahay hayna ka jisaay mariyo. Wixii soo baxsaday ee ka soo dhigtay hor Ilaahayo guriga aakhiro sii geystayna, Ilaahay haw labalaabo oo xasanaadkooda aan go'ayno jaariyan Allaha ka siiyo. Annaguna waxaanu ku bushaaraynaynaa inaannu guntiga dee dhiisha iskaga dhigno wixii aanu xaggayaga ka mudan nahay degaanka haddaanu nahay, hadday camiraadii tahay, hadday dayactirkii tahay, hadday ilaalintiisii tahay, haddii annaga qudheeda waxtarka waa nalaga doonayaa. Dee dhinac kastaba aanu guntiga dhiisha iskaga dhigno. Annaguna ta waynu ku bushaareynaa, ka bushaareynaa.
Waxaan u mahadnaqayaa ururka Talo iyo Tawfiiq oo runtii dee in badan soo shaqaynayey oo abaarihii laftooda wax nagala qabtay oo xilliyo badan oo dee soo marnay ina taageeray. Aad baan iyagana ugu mahad celinaynaa. Waxaan uga mahad celinaynaa maanta oo ay wadaan markiskii deegaankan Carmo Garaad oo runtii aada u qiimo badan. Markiskaasi wuxuu noqon doonaa meel lagu diinta Islaamka lagu barto ayuu noqon doonaa. Marka malcaamadda la fadhiisiyo, malcaamadda carruurteeda ay rigli noqoto, ayaa iskuulkiina ku xigi doonaa. Kuwa malcaamadda dhigtaa iskuulkiina u wareegi doona haddii Ilaahay ka dhigo. Marka haddii Ilaahay ka dhigo, waxaan dadweynaha halkan degan Carmo Garaad ugu baaqayaa inay ilaaliyaan waxaa loo dhiibay, inay ilaashadaan marka hore, marka labaadna inay keenaan dadka ka faa'iidaysan lahaa inay keenaan baanu ugu baaqaynaa. Waa marka saddexaadee, runtii waxaan u mahad celinayaa caaqilka Siciid Warsame Yuusuf oo runtii deegaanka tacab badan geliyey oo runtii odayga deegaankana ah.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.